Huwanay, waxaa idiin sheegayaa, dadka beenta ka daaya, naftiinana been ha u sheegina. Ayaa ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku haya. Waad aragtaa, calankii baa ka taagaya, wataasaa caddayn idinku mudan. Ma fahanteen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa
Dhiif weeye kaya kayagas control. Bitch man. Sa shaqadhaawada weyn baa i dabiibay, la jahada cadowgayga i daqaayay, warmaha ku daldalay nus.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahaanta meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halka naga daadsan bartaan ku leenahay YouTube kaariga YouTube. Fadlan hadday ku cusubtiin kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo martido, subscribe kanaalka noo saar, sidoo kale muuqaalka noo la garee oo share garee, la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose aada noogu rabto. Haddii aanu xor ku siinay oo aanan commentiga kaa xidhin oo aanu ku nidhi fikirkaaga iyo aragtidaada cabir, inaad nacaydo ma aha runta marka laga hadlo, laakiin aragtidaada noocay doonto ha ahaato, negative ha ahaato, positive ha ahaato, waad cabiri kartaa. Laakiin qof bini-aadan ah oo walaalkaayoo kale ah oo Ilaahay uuntay oo yacni dee adigoo kale ah inaad caydo oo aad aflagaadayso waa mid laga qurux badan, waa mid laga qurux badan. Walow halkan aanu soo fadhiisanay in nala caayo iyo in nala amaanaba, laakiin haddana waxaan mar walba idinka digaynaa inaydan qof bini-aadan ah aydan caayin, walaa aniga walaa cid kaleeto, inaydan commentigeeda erayo cay ah aydan ugu qorin. Intaas waa intaa ciwaanka hordhaca muuqaaladaas soo aragteen baan doonaya insha Allah inay isdul taagno. Waxa weeyaan cabaadka iyo baroorta huwanta oo isqabsatay ayaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago, iyo Laascaanood ay gacanta ku dhigeen ciidamada qaranku. Caddayn baan inoo hayaa, hortiinaan keeni doonaa. Soo dhadhawaada. Ooda dhacmay siday kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Bal waxaan doonayaa saxaabtayda qaaliga ah, horta laba huwan baa jira, laba huwan baa jira. Labadaa huwanee jira waxa weeyaan huwan Laascaanood joogta oo ciidamada qaranka maalintuu Ilaahay soo gaayaba ama maalintuu Ilaahay soo rogaba hadiyado iyo giftiyo aad iyo u waaweyn u keena ciidanka qaranka. Talabaadna waxa weeyaan huwan miidiyaha ku jirta oo annaga iyaga ciidamada qaranka iyo dowladda Somaliland garabkeeda ah hadiyado iyo muuqaalo aan ka sameyno noo keena. Aad baan ugu mahad celinayaa maadaama oo ay dadkaasi jabayaan mar walbaba. Waxaan leeyahay jabkiina inaad soo bandhigtaan oo aan aniguna insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo bulshaweynta Soomaaliyeed aanu idhaahdo tollaayey ragga sidana u jabeen heedhe, waa caadadeeda, ceebteeda maaha. Bal waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga ah inaan bal jabka huwanta gaadhay muuqaalo ay soo googooyeen oo la isku keenkeenay inaan bal muuqaaladooda wada daawaneen. Bal ila daawada asxaabay, waa kane.
Maxaa keentay in 8 bilood loo gaari la'yahay Gooja Cadde oo bannaan cillo ah? Dad baan maqlaya waa god, waa bannaan cillo ah oo 2 kilomitir Ascaanood u jirta oo cadowgii halkaa.
Idinkaa ku faana habeen iyo maalin oo social media la jooga, Gooja Cadde saacadaan xoraynaynaa, maalin baan xoraynaynaa. War nimankaasi ma faani jirin Dhulbahanta.
Waa been. Dagaalkii waa la geli waayey reer SSC. Meeshana waxaa loo yimi siyaasad baa loo yimi Laascaanood in dadkeeda la badbaadiyo oo la xoreeyo Sool oo SSC dowlad awood la
Halka igu qabo waxa weeyaan huwantii annaga hadiyadaha fiidiyoyada aanu keeni jirtay, fiidiyoyo hadiyado ah bay noo keenaa ragga kuwani. Markaan kuleeyahay fiidiyo hadiyado ah bay noo keenaan, waxa weeyaan hadba meel bay isku qaadayaan, hadba meel bay isku qaadayaan. Sababtan taa kuu leeyahay waxa weeyaan shalay toole waxaad arkaysay iyagoo leh war ilma adeerayaalow, guul baynu sheeganaynaa, libin baynu sheeganaynaa, hayaay buuqeyga iyo qayladeeda waa laga fadhiisan kari waaye. Maalinta dhimashada iyo dhaawaca huwantu ay tiro beesho ee baroortu isqabsato Laascaanood gudaheeda iyo dhammaan deegaamada ay degaan, miidiyaha dadkani iyagaa isku muuqda: hebelow naga baxa, reer hebelow naga baxa, Warsangeliyow baxa, maxay kaloo baxa, qoladan kale baxa, Majarteenay baxa, hayaay. Reerkaa Dhulbahante ee aanu deegaan wadaaga nahay, ee aanu wax wada qaybsiga leenahay, ee deegaanadoodii colaadda la geliyey, ee deegaanadii nabadda iyo wanaagga iyo xasiloonida badnaa Dabka lagu shiday ee ay ka dambeeyaan hartigaas nolosha iyo horumarka reer Laascaanood ay ku tallaabsanayaan ka xun, gawaadhi iyo hub technica ayaa Garoowe laga keenay. Gawaadhi iyo hub technica oo aada iyo aada u badan baa Garoowe laga keenay. Shiraaqaa loo jiida. Marka dagaalku uu dhaco ee ciidamada qaranka la iska hortago, waxa meeshaa ku dhimanaya waa nin Dhulbahantaa, waxa ku nafwaayaya waa nin Dhulbahantaa, waxa hooyada goblamaysaa waa hooyo dhashay ubad Dhulbahanta ah. Runta marka la isku sheego ee aan been laysku haasaawin, nin Majeerteena ama nin Weersangeliya ama nin Daaroodkaa kale ee gurmadka ku yimi meeshaas, wax allaale wax kasoo gaarhaya ma jiro. Markuu saa dagaalku u dhaco, tiknikadii iyo gawaadhidii hubku saarnaa dee waxa le dowlad deegaan ee halkaa ismaamul goboleedka Puntland ayaa laga leeyahay. Baba way yaacaan, shiraaqaaba loo jeedaa magaalada Laascaanood dhexdeeda. Raggii Dhulbahantana waa dagaalamayaan, waa infantry, waa infantry, waa dagaalamayaan oo ciidamadii Somaliland baa gacanta ku qaqabta badankooda dhab ku siiya. Wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax maxaabiis noqday ayay Dhulbahantu u badan yihiin. Raggii abaabulka iyo dagaalada ugu badan geliyey ee hartiguna shiraaqa u jeedan oo Laascaanood bay islaan maqaaxideed ku daba qayilayaan. Runta marka la isku sheego, intaas waa intaa. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga, nin aada iyo aada u dhalinyar ah oo reer Somaliland ah oo nin Geesteer la idhaahdaa hore uu yiri wuu dhintay oo Laascaanood baa lagu dilay, oo aan halkan idinkula wadaagay, baan muuqaalkiisa maantana inoo wadaa, isagoo Laascaanood calankii ka dhex taagay. Waa ka halkan muuqaalku idinka muuqda, muuqaalku waa ka halkan idinka muuqda. Waa jeclaan lahaa inaan idiin sii daayo, soo maha?
Salaamu calaykum reer Laascaanood. Waa ciidanka qaranka. Cashuurtii baa bixisan, cashuurtii, cashuurtii baa bixisan, cashuurtii ma hayno.
Halkaa ii qabo. Ninka kan waa nin dhalinyar ah, da ahaan ama age ahaan waa 20 sano jir haddii aanu kaba yarayn. Magaalada Laascaanood ee lalahaa 8da bilood iyo ku dhow waa la xoreeyey, ciidamada qaranka laga kiciyey, hayaay qurbajoogtii lacagta lagaga dhameeyey, qolqoljoogtii dhaqaalaha lagaga urursaday, gabdhaha laga guursaday, laga miyaraystay. Heedhe ilma adeerayaalow, lacagtiini waa been, waxba kama soconaya. Idinkoo oo masaakiinta u qaybiya lacagta, dadka garaadada ah iyo dadka halkaas nabadii ka kaxeeyey Laascaanood ee dagaalka iyo dabka geliyey, inta dhaqaalihiina ku kaabaysaan, idinkoo masaakiinta ku caawiya baa idiin dhaami lahayd. Wiilkaa dhalinyarada idinkaa arkaya Laascaanood gudaheeda buu muuqaaladaas kasoo duubayaa, waanu ka dhex taagay calankeedii. Haddaba Kayse Kantir, Kayse Kantir baan doonayaa isagoo cabaadkiisa iyo baroortiisu isqabsatay inaan muuqaal uu leeyahay idiin sii daayo. Markuu wiilkan dhalinyarada ah muuqaaladiisa arkay, dareenkiisu siduu noqday, feelingkiisu yacni hiidkaa gaadhay, bal ila daawada saxaabay.
Bitch man. Shaqadhaawada weyn baa i dabiibay.
Hey.
Lajahada cadowgayga i daqaayay, warmaha ku daldalay, nus baa daaqad lagala soo jeesanaya xabad. Allahu khalaas khalaas dhalay dhish.
War xaarka isku Xaarka isku xij, cabaadku ragga uma fiicneen. Shalay toole geesi baan ahay, laandheere laandheere dhalay baan ahay, 7 milyan baan ahay, meeshan galaa way galan tahay. Wixii way socon weyday, wixii way socon weyday. Rag ciidamada qaranka la idhaahdo oo gebigoodaba xaqiiq marka laga hadlayo guutada meeshaa ka dagaalamayso laisla wada ogyahay inay tahay, inta kale ay ku tiri nasta. Soo huwan maaha haa, soo waxaan huwan maaha haa, soo gebigooduba haddii laisku soo average gareeyo 3000 4000 gaari maayaan haa. Anagoo 200 ee dhalinyarada ee commando ah ciidamada qaranka haddayna soo dhaafaan, annaga nolosha nagu cunay bay yidhahdeen ciidamada commandooda. 200 oo ciidanka commandooga ee qaranka Somaliland baa waxay ballan yaaxda ku mareen haddii ay 3000 ama 4000 ee huwani ay iyaga soo dhaafaan in iyaga nolosha lagu qaqabto, ciidamada qaranku ula wareego. Weli alaana way dhaqaajin kari lahaayeen. Weli alaana 200 oo dhalinyar ah oo farta ka xidhan bay soo dhaqaajin kari laayihiin. Biyo meel godan bay iskugu yimaada xataa alaan. Anigu iyadoo taasi dhacday Oo loo awood sheegtay huwanta, oo la yidhi maxaad tari kartaan oo dhan loo awood sheegtay baan xataa al'aan anigu leeyahay wala alaana waa Dhulbahanto. Dadkaas nabadiina iyo horumarkiina ka xun, ilma adeerayaal, intaad iska saari kartaan iska saara. Wax allaale wax uu idin soo wada oo aan dagaal iyo qalalaaso iyo hooyo goblanta aan hayn, wallaahi baana jirin oo bilaahi baana jirin. Runta marka laga hadlo, anyway, bimalgoodin ba isku yimaadaan. Ma jecli mawduucayga inaan ku dheeraado. Subscribe baad saaraysaan YouTube-kan, 60,000 subscribe weli alaana maynaan gaadhin. Ilma adeerayaal, 60,000 subscribe caabaha lagu tuuro haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baa mahadsantiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xayna ku kulanno iyo walaalka wardaadanooda leh. Hawshu ha socoto, hadal yar iyo hawl fara badan, like iyo inaan ku wada hadalin. Aad baan idin salaamaya.